Lamiisee godkaaga biyaha kugu soo galay. Video baa lagaa hayaa, clip baa lagaa hayaa, sawirkaagana luuqaa laygugu soo diray in adeertaa ii soo dirtay.
Lamiis gabar kastay falqaysaa waa run, qabiil kastay falqaysaa waa run. Ay tiri video waa loo soo diray Lamiis oo foorarto, ayadoo lugaha kor u taagay, ayadoo bilaa kastuuma, wixii dhan ayama soo dhigaa haldhahay.
Codka iyadoo foorarta.
Haa wallahi, dajiyale.
Bis waa la kala adeegta.
Laba ay cirka fiiri hayso, laba foorare iyo mid derbi saar ay dheelayso.
Kan darbisaarka ma qaawinta marka mase dharay wadataa marka, Xasan, oo noo kala cadday intaas.
Dhar ma jiro abu, ani kilibyo yar arkay, dhar ma jiro.
Waa dadka Daahir uu maskaxiin uu abusay iyagoo awalba mental health issue qabay, ma fahant? Lamis dhareerayay, waa iska dhareereysaa inaa fahantid waa ninkaasna hadee wuxuu ka haya hal maraa fotooyin badanaa la arkay, Qadiijo siilkeedii aragnay. Waxaa kasii daran, maxaa la dhahaa, waxaa aragnay gabadhii kale oo istaahil. Wax kale oo ka weyn intaas maa lagaa keenaa ilaa kastumadu kaa qoyna, anagana shaqa ma kulihin.
Tan hadda la joogto Soysoy bahdil bay ula joogtaa, hadalladu ku dhihi jiray TikTokay duubayin isagoo bahdilaya, dad u bahdilaya. Marka Lamiis hadday naag clean tahay ee naagtan aan sir laga hayn ee fiidiyoyaasha la cunaayo, waa lay qabaa bay dhahaysaa. Markay qolkeeda soo furato, waa lay qabaa. Af Soomaali maahan. How many oo wadada la qabo oo xaaraan suubiya adoo lagu qabaad suubis. Daahir Calasow, qofka uu kuu soo diray libaaxyada aad la suubisay ee laguu soo diray ee ice meeting garayseen. Xasan wuxuu arkay laba video. Anigu video ay ku fadhido alaabta dhuuqaysaa arka, marna lagu fariisinayo. Aduu labaa sheegta, Xasanow, anigu laba nooc kalaa baan arka labadeenu.
Adi midda oo fadhiga caadiga ma aragtay ku fadhiisanayso?
Markay ku fadhido iyo maray dhuuqayso uu afka u gelinayo isagoo taagan uu madaxa intuu tinta gadaal saa uga qabtay ugu garaacaya baan hayaa tuu baa la iisoo diraa arka.
Gabar caana arkay aniga oo ku wada fadhiyaan meel, gabadha kalena wax kale samaynaysa, way ku fadhiisanaysa, wax kale ku fadhiisanaysa.
May, anigu marka arkaya keligeed waay, lama qof kale lama socdo, waa
May, isku alaaba isticmaalayeen dhaha, laakiin adi markaan waa maqlay mar oo tinta gadaal loo qabanayo, madaxa looga garaacayo waa maqlay.
mar La qabanayo, loogu garaacayo. Marka Lamiis fiidiyoyaashan marba waa soo bixi lahaayeen, ama lacag ha ku soo baxeen ama si kale ha u soo baxeen. Qabiilkaan rabaan falaqaynayaa. Markaan anigu wax kasta falaqaya, tan Abgaal maaha, tan Abgaal maaha, I don't care waxa artaan dhaha. Laakiin Lamays, aniga adoo kale mihi, aniga ay free woman banaankaa taagan, falaqaday rabta qaadata, falaqaday rabta tiraado ka tagta. Laakiin aniga sidaadoo kale sir laygama haayo. Siilkaagaa banaanka yaala, adoo lagu qabaa qaraabanaysa. Xasanoo sii qofkii hadlaaya Lamiis jeelana waa lahaayaa, gus bayna ku fadhiday haye.
Aniga waa naagta keliya ee gilgisho Lamiisee ka oysiisaan ah doofaarta. Lamiis taariikhdeeda halkaana laga soo bandhigayaa. Lamiisay 20 year wiil jiraad Soomaaliya uga soo tagtay. Adaa iga hari waayey, adaa idayn waayey. Habaryartay baa dhashay, eedadeeyaa dhashay, iskaalada iskaale sata sata yiri Talyaani kuma daynaynayaa. Ma qora qabiil, doofaar baa tahay. 90-ka Dir iyo Daaroodaa la falaqeeyaa. Gabdhaha Islaameed falaqa adaa ku caanbaxay, waad soo qaadi jirtay. Maxaa la oynay? Yamaahur yahay, yamaahurtu dhashay, eyda eydu dhashay. Doofaar baa tahay, doqon baa tahay, nacas baa tahay, afgoracad baa tahay. Xataa aan wax iska leexi karin, diida iyo doona ma dhihi kartid. Anaa haddana ku dhahayo, baahiyaa ku hayso, gaajaa ku hayso. Daahir Calasow baa ku soo diray. Daahir aniga kama cabsanayo. Amaani waa habaryartay markuu dhahay na anigu wax ma kuu sheegaa? Habraha Daahir u shaqeeyo ayaad ka mid tahay, afka horaana ku jirtaa, weliba kuwa nusqaanka ahaata. Adiga kuwa afka hore first classka maahid, VIP dana ma fadhisid, yah madaxiina maahid, majihina maahid, marooro dilaaca kugu dhici doono. Waa baxda. Xasan waa walaalkay aniga, wiilkan qolka iskale qabiiliga maahan. He is my big brother, waa walaalkay, waa u imaan jiray, wax waa la falqey jiray, waa isku tufi jirna, waana ka tegi jiray. Weligay qol inta kasoo furtan Xasan hasaana ma dhin aniga. Okay, Xasanna qolkiisa xasarad iyo xibin baan ku leeyahay aniga. Dadka u maleeya Xasan inaan today isbaranay, he is my walaalkay, qabiilniga ma ahan. Dadka qabiilka oo sida aayadda u aaminsan ma u aaminsani, baashana qabiil ma taagno. Lamiisay ee tusad waxaa aheeda halkan laga bandhigayaa, qalbadaana lagu jebihaa. Daahir Calasow naagtiisa wax ka sheegay, adiga maa wax kaa sheegi weh? Eyey eyda kala jirto. Cunugaagii 25 jirka ahay ee wacalka aa dhashay ee guriga laguu soo iibiyey, caawa titlekaaga waa laysoo dhiibay moogdo, waana soo qaaday. Halkaanaan iskoorka ugu horreeyana ee tusad xalqadaha soo dhammaystira. Markaad soo dhammaystirtaana codka duuban aanan rabaa waryaa, ama ii soo qoro, anag wax qorto waxna akhrisa ahee. Maxaa soo haray?
Lamiisee godkaaga biyaha kugu soo galay. Dhaaxaa gabdha masaakiina. Haa, saas may tiri, xaw ahaay, xay soofisay, waa la falaqayha. Falaqada kuma dhargin, foolxumaad ka qaaday. Anigaa Abgaala, anigaa Galmaaxa, anigaa saas. Who are you? Qof ku taqaana mal aabbahaa was. Galmaaxna waa kula nahay. Anaa naag Maxamed Muuse naaya. Galmaax albaabka laga soo galay, albaabka laga bax, curadkii iyo curad xogeenka iska kay dhaleen, nijaas baa tahnaya. Magaca Galmaaxne ma ku hadli kartid. Shaqsiyadaada xumaatay. Abgaalna ma matash, Wacbuudhan Abgaal afkiisana anaa ku hadli karo, anaa Mudulood ku hadli karo, anigaa gob gob dhashe ah, anaa waxna iska riixi karo, waxna iska leexi karo, haddaan doonana kula cabi karo, kula cuni karo. Maxaa tahay? Waxna ma haysatid. Sharafta Allah kaa qaaday. Naagihii Galmaaxna maanta laga bilaabo naagta tartan kugula jirto oo adiga aa la tartami kartaan u baana. Maxaa haysataa? Maxaase tahay? Buundada hoosteeda laba shay ku gadaa. Adaa joog cagtii joogsa weysur, mar bay ceeb la kulantaa. Adaa soo cararay. Amaaniyaa qal soo fartay, Amaaniyaa ku falaqeeyaasa. Anaa dadka igu dareemaya. Naayaa, daqarada kaa jeexan daawo looma helayo. Naayaa, naaguu qolol waa soo furtaan, qolkeyga wuxuu qololka ka bedelay. Adiguse 90-ka 24 hour dadkaad falaqaysaa, weliba kuwa dadka kuu xigo, weliba gayaankaaga kuwa ah xataa madacdaci. Naaya, intaad oroda anigu kuwa nijaastahay ilmaha u dhala inta hor usoo wadataa tiri safka soo gala Amaani caaya. Shanta sharmuuta aad soo wadata iyo adiguba shabad baa idinku dhajaa. Abgaalka leh, Abgaalka leh. Naayaa, naag kasta hooyo aabbaa dhan, hooyaday gabdha maba dhalin, sagaal wiili anigaa isku aabbaa. Nacallaa ku dhalay. Maantane halkaana lagaa baandheya. Xasan qolkiisana member baan ka ah. Dhilla yahay cunuga jidka kusoo dhashay yaa ku ogaa. Lamiisay godkaaga biyaha kugu soo gala. Gabdhahay falaqay jirta, dubta codkan dubta ee qaata. Naayaa, wiil 25 jira Muqdisho uga soo tagatay. Hooyadaa gurigay kuu soo iibisay, sadaqaa lagugu soo aruuriyey. Daar Cala Sowne maadaa hadli karo. Video baa laga hayaa, keli baa laga hayaa, sawirkaagana luuqaa laygugu soo diray in adeertaa ii soo dirtay. Dadnimo ugu jirta iyo dadnimo ugu jirta, maadaama aan reer boqol soon ka dhashtay, culammadii Abgaal ka dhashtay, damiirkaygaa diiday. Aar waxaan qof uma bandhigi kara, iga dhaaf, taleefonka iga gubaayay. Ma garatay? Naayaa, anigio walaashaa ah, habaryarteeyaa dhashay, Cabdulla Galmaaxa ay dhalaadhi dhaaxaa ku naasnuugtay. Intaan hayaan ku dul dhigay, hadday mani noqoto, hadday cod noqoto, hadday difaac noqoto, daraaddaa daqaraa iigu dhacanaya. Eeyay eyda kala jirto anoon weligay meeg qaadan, najaasta ku dhasha was. Yaa inta bax ku yiri maanta Ammaaniyaasaane soo tan sanad iyo bilooyin isdirirsan abrihii waalwaalnaa ee jinniga qadhaagayaa isaa habaaray. Halkaanaan baarkeeda kaaga wada garaaca, dhiladii ku soo raacdana bartaan adigu ku marsiyaan marsiyaa, hadalna ma lihid. Ammaaniyaani leedhaha way waalan tahay, kaniiniyaalay cuntaa. Aadaa kaniini cuno, kufaarad yaro weliba koonka dhibaata ku haysataa. Taani waa dhargay, siilkayga waa ii gadmay, lacagna waa ka dhargay, waa rafiiqna waa helanaya, waana raaxaystay. Yaah, riyaaladkii israyaalata dhibaato adduunaa kugu dhacdo adoo qalbiga ku jabay oo ilmo kale ka fala haystoo kale aabbaa. Markaad ciyaalka yararkaana, sorry, ilmo inaan caayo ma doonin, balse kuwaygaad u dhaadhacday, gurigaygaad u dhaadhacday, islaamo madaxa looga juriy kuwan hore usoo ciiray. Toobigaa laga hadlaya maanaha toobig ah eeyey eyda kala jirto. Adaan ku amiisheexaa u cararay jooga gabdhaha Abgaal. Anaa naa Galmaax Yunisa, waan ku dilayaa, waan ku gowracayaa, waan ku baabi'inayaa.
Bes, okay.
Adaa orday Sacadaad hoosta ka gashee, sacadna igama xigtid.
Meel fiicanaa dhigta marka.
Naaya, anaa ayaanlaha iyo cayrka iyo habar eji meel kasta Habargidir ay tahana, hooyo aabba markii la dhahana dhan kasta adeeraday eedooyinkii waaye. Maadaa i yaqaan hooyadaa was qabiilka ah u carcararaysane oraday Galmaaxya waxaa iska haayaa Sacad kolaha beenley beenley dhash. Intaasna yaa kaa soo celaya ayaa la sacadna caawa heybad iyo dhalasho haddaa la dhaha, anaaba kaa xigay adeeraday hooyooyinkoodiin eeyahay eyda dhash. Qabiilsa anigu target kuma iyo shaksiyad xumaatay. Gabdhaha islaameed adigaa falanqayn jira, goormaa adigu sharaf yeelatanaya? Naagahan waxay sameeyeen iyo waxay subsadeen anuu shaqo kuma lihi, doesn't matter. Laakiin adigoo dhilaa tan siilkeeda hadday iibsatay, adigu siilkaaga intow kuutay dhilayhe tan gaal iyo muslim wixii rab ha u wasaane. Adigu kufaar baa ku wasto buundada hoosteeda adoo jiifa. Aniga intaa ima amaani amaani maanta qalbigan ku jabay. Shanta habar aa soo wadatane iskaalada iskaalo Rajiina qol soo furayso, anoo hadda qol shan qol ah daraaddeed loo soo furay, rag iyo dumar. Amaani waa naag boqortooya hadday mani
War Ammaani waa dhiiqaysata coodka coodka.
Lamiis gabar kastay falqaysaa waa run, qabiil kastay falqaysaa waa run. Waay Cabdullaahi Diifle hadalkiisa uu ku dhawaaqay maxay tahay? Waa
Sawirkana iska soo gadaal marisid, xaa u falaqayn weysay?
Timir balaf baa ku jirta. Wallahi anigu dadku waa sheega, qof aan qarihayo ma jirto wallahi.
Okay, Lamiis waxay waa soo baxday, waxay soo saaratay gabadhaanay soo saaratay. Isla markii telefoon loo soo diray, haye ay tiri, video waa loo soo diray. Lamiis oo foorarto, ayadoo lugaha kor u taagay, ayadoo bilaa kastuuma, wixii dhan. Haye, ma soo dhigaa hal dhahay.
Codka iyadoo foorarta?
Haa wallahi, dajiyale.
Bis waa la kala adeegta.
Naag sacada weligeed iyadoo falanqeyna maarta adi habargedirta kale iyo abgaalku way iska dhuuqdaa.
Nolosheeda ma arkay idoo cayr falaqaynayso, waa arkay idoo salaama falaqaynayso, waa arkay.
Habargedirta kale dhanaan ku dhahay iyo abgaalku way dhuuqdaahan ku dhahay. Sacad ma falanqeyn kartid laakiin alaabtaasaan ka haynaa annaga. Laba ay cirka fiiri hayso, laba foorara iyo mid derbi saar ay dheelayso, waana qof hee korkeeda
Marka kan darbisaarka ma qaawinta marka mase dharay wadataa marka, Xasan, oo noo kala cadday intaas.
Dhar ma jiro abu, ani kilabyo yara arkay, dhar ma jiro.
Inaa lillahi inaa raajicuun.
Ani qof kasta meeshaan imaa waa lagu falanqeynaa, noo qabiil.
Waxaase iigu daraniyo, Xasanow, cartanaa meesha saaraya wuxuu taagan yahay ogaadeen, wiil ogaadeenna meesha saaraya, ogaadeen lama yaa la cayno tahay lacagteeda, yaa ogaadeen lagu caynin. Harishaa u sarreeyey, harish baa laga kormariyey. Markii laga kormariyey wuxuu yidhi ii hadla may harisha wuxuu leeyahay ogaadeen ha caynine, kuwan kaleeta cay, sheeqaal iyo waxaa saaraa iyo Dudubley iyo wiil cayr eh, kuwan kaleeta cay uu yidhi iyo Abgaal. Marka haba dhacdee meeshaas laba bointa iga soo baxay. Reerka ma ogaadeen ah? Sababto hadda ka horna Daari Calis waa ka maqla ogaadeen yaa layga caynin. Maxay tahay ogaadeenkan oo dambiisha lagu sido oo la ilaalinayo? Anigu waa gara waa horta meesha waa la kaftamaa. Okay, qodobkaas adaa ku weydiina, Xasanow. Qodobka labaad, Cayr iyo Maxamed Muuse walaala miya horta? Ma isla dhashta, isku hooyo miya? Arrinkaasna usaako soo baxay oo niman lamaystaan laftigeeda afkeeda ka maqlaayay oo idoo dhahayso Cayr iyo anaka walaalaa nahay.
Waxaa ku dar laakiin nin yahow khaniiskii khaniisku dhalay ee midgaanka ahaa ee Yalaxow hoos fadhiifiin, marna sidii dhilo falow uu leeyahay, marna baag uu leeyahay. War niyo, maxaa kaa qaldan adi? Maxaa kaa qaldan? Nin ma tihid miya, Yalaxow? Khaniis yahow khaniisku dhalay ee dabada ku daarka weyn leh, kaale soo qabso. Naag yahow naagu dhalay oo falanqadan wax ka qayb qaadan Lamiis.
Waaye waa shuubo, waa shuubo isnacday waaye. Weliba saqada dhexe intuu gabdhaha soo qabsado dhahaa 10 flower igu dhufta aydinikiye.
Naagta Mudulood Abgaal ugu qiiro badan, ugu karti badan, Aadan Yabaalow oo Runta sheeg.
Runta sheeg walaa. Naag laandheeraa waa wallahi waa wataa wallahi.
Geesiyad waa. Aniga inta waa isku qabsanaan ku dhaaf.
Cidka cid ma follow ma dhihini, ciidaa follow garayna, waa follow garayna wallahi.
Saa waa adig markay oo ay runta sheegtana Abgaal maaha leeyahay, Habar Gidiray dhulka ka taagtaa, Abgaal dhulka taagtaa. Anu waa wataa ayada, qof kasta dhulka ka taagtaa. Limiis maxay u falanqeyn weyse? Waa dooda. Maxay gabadhan u falanqeyn weyse? Qabiil kasta way falanqeysaaye.
Naagihii falanqada iyo naagihii mayga dhan bay ka qaylaysa. Runta sheeg, Abgaal ma ah, kulli dhulkay ka taagtaa, waxna uma naxdo.
Ah, ma u naxdo qoftan wallah, waana wasay haddana. Ah, saas waay. Waa imaatay, waxaa tagtay majnuunkii. Hadda waa dhammaatay sheekadaas inaan ka hadla mar waa laga heshiiyey. Waa ka soo caytantay, anaa i caysay, boqortooyadaanaa caysay, gabar soo raacaysay, intaan noo timid waa kusoo qabanaa. Maxaa naga tabanay annaga? Noo sheeg.
Xabad idinka taba maayo, xabad idinka taba maayo.
Maya, laakiin maxaa kugu qasbay? Waxba nagama tabanaysid miya?
Yalaxow laandheer waay, Xasano, runtuu ka hadla, horo soco.
Maya.
Horo dhawad.
Maya, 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 maya.
Baaba sheegiiba.
Naga tabanayn oo annaga iska keen caynayso, iska bax marka. Dameer iyo dameer ku dhala, dameeraa tahay, deg aabbaha hoos raggina wax ka dabata waa.
Xasano, Xasano, ninka ragga ah runtuu ka hadlaa horta, xabayda kama tabanayo yidhi.
Waxba kama tabanayo, waana caynaa qofka. Dameer waa marka waa la dejina.
Dhegeyso, Waa nin cilaaj ah.
Ha, cilaaj waaye, qof waa qof xanuunsan waa mase maaha?
Fiiri, abo.
Muslim baad iska caynaysa habeen iyo maalin.
Waa fadhiisan la'yahay, dad soo raaco u sheekeeyuu la'yahay, program sida loo abaabulo ma yaqaano, waa iska caytamaa. Hadda koonisuu dhahaa isku caaya ama naadii caynaa igu shuba, way ka wareersan tahay, ma fahanta? Gabadha Lamiisa ah, aboowe, maskaxda mar hore brain wash uu kusoo sameeyey. Candho candho askartiisii uu meeshan kusoo sii daayo waaye. Waa qof iska masaakiin oo iska rafaadsan laga haysto. Abow, hadda markay caytamayso ama gabadhan ay falanqeynayso ama qof kale ay falanqeynayso, gabadhan waaba laga dejiyey. Istiraashooyin badan oo waash kalaad la dhahay soo diyaarsataa dhareerka.
Marna waa qaleel, midna waa biyo biyo oo ka daadanayo. Waxay sheegaysa mataqaana, waa isku dadarsoomaysaa. Waa qof Daahirka daba hadlayo, wadnaha boodboodayo, way socsoconay markay hadlaysaa. Hataa inaa u fiirsateen ma ogi. Way neeftuure, mayga way tuure, qafay u dhiibe, haddana way imaanee, wejigay biyo isaga soo shubay, dhareerkii iska soo dhaqee, way soo noqonee. Waa dadka Daahir uu maskaxiin uu abiyuusay iyagoo awalba mental health issue qabay, ma fahant? Dadka tolkeed ah, dadka ehelkeed ah, dadka qaraabadeeda ah, dadka fareenkeed ah ma kala taqaano.
Haa wallah.
Wuxuu Daahir u dhigay taqaanaa bes, waraaqduu usoo qoro iyo tagsiga fiiri uu leeyahay. Dadka doqondoqoniinta wixii muxuu ahaana gamaabin maamaxuu ahaa, wixii markay dhahdo tagsiga fiiri luu dhahaa Daahir. Dadka doqomada uu ku shaqaysto noocaas waay. Tagsiga fiiri uu leeyahay, tagsigan kuu soo diray bes. Markaas tagsiga ku noqonaya xusuus male. Sheekada waa loo sasaxa intay hadlayso, text message loogu sasaxa. Waa geed sawir ah, ma fahanti? Qof walba haddaa falanqaysid macluumadan inaa ku dartida ahayd, ma fahanti? Haddaa baqaysid laakiin TikTok waana isaga baxdaa, gaasta ahaatid adiga qol aa furanin sideyda camal gaastina iska ahaatid. Haddiiba adiga lagaa adag yahay oo lagu amrayo oo qolkaaga xor u lahayn oo candho afarta gees uu kaa soo gelaya, adiga kuwa badan oo kula mid ahaa jiraan oo qolol u furan yahay, kuwa aan u furnayn kor socdaa la dhahaa. Dadkaas dadka ku kor socdaan ee kor istaagaan marka falanqooyin jiraan ee meelaha tagaan, marka kalama tagaan. Wixii meeshaan imaado Daahir inuu kuu tilmaamo ma aha. Qolalka wax ka socda iyo barnaamijyada lamis dhareerayay waa iska dhareereysaa inaa fahantid waa. Ninkaasna hadee wuxuu ka haya hal maraa fotooyin badanaa la arkay, Qadiijo siilkeedii aragnay. Waxaa kasii daran, maxaa la dhahaa, maxaa aragnay gabadhii kale oo istaahil. Wax kale oo ka weyn intaas maa lagaa keenaa? Hal mar Daahir maxasalaama dhe, lafahaaga iyo dantaada waxay ku siisa ka hadal. Haddii kale ma ahaa saana anaka naasaha kaaga jiijiidaynaa, xaashiyaha dhareerkan kaaga dadafeynaa, waa dadafeynaa anaka meesha taa laba xaashida adigoo raadsanaya barnaamijkan kugu furaynaa, waa kusii jiijiidanaynaa dhareerka ilaa kastumada kaa qoynaa, kabacdi xabadkana intuu maro ilaa kastumadu kaa qoynaa, anagana shaqa ma kulihin.
Naagtan Lamiis la dhahaayo qof ka fakata male, maalin kasta dad ay ku dhegan tahay, laakiin falanqada fiican meesha kasoo gaarto waa laga dhigaa, waxaabaa laga hayaa. Hadda hadduu Aadan Yabaal meel ka boodo waa soo falanqaynay, qof kale waa soo falanqaynay, laakiin qof sacada waxaa la yidhi haddaa u dhawaato alaabtaan keenaynaa.
Xasanow. Xasanow.
Haarun sheeg.
Xasanow.
Dadka
Meeshaan kuraasta VIP da la sheegaayo Kuraastan la sheegaayo oo VIP da oo candho gurigiisa dhex taala ee afka duqaaqolkaa leh, naagihii ayada ka horreeya xagee buu mariyey?
soo saari karo haa.
Gabdhihii ka qaalisanaa ee abwaaniinta ahaa xaguu mariyey? Gabdhihii normalka ahaa ee hooyooyinka ahaa ee gurigiisa caawin jiray ee sadaqada uu ku aruursan jiray ee seefinka u ahaa xagee buu geeyey? Tan hadda la joogto soysoy bahdil bay ula joogtaa, hadalladu ku dhihi jiray TikTokay duuban yihiin isagoo bahdilaya oo dad u bahdilaya. Xagee joogta Labiis? Waxaan maqli jiray dameer faras gaari waa dameertii uu Dayax u qaaday. Tanaa dameera naagtan Lamiisa waa dameer in dhakada laga koro oo wax lagu rarto oo la adeegsado oo sidii eygii la bulingareeyo oo la jiido, waxaan ahayn uguma baxdo. Waa dadka xumaanta keliya ku shaqeeya naagtan. Naagtan hal dheg bay leedahay, halka dhegna qofkii kaga soo horeeya ugu shubaya nabaday waaba ku ilowda. Adiga yaa tahay? Maba ku garanayso, ku ilaawaysaa 5 minute. Marka Lamiis hadday naag clean tahay ee naagtan aan sir laga hayn ee fiidiyoyaasha la cunaayo waa lay qabaa bay dhahaysaa. Markay qolkeeda soo furato waa lay qabaa. Af Soomaali maahan. How many oo wadada la qabo oo xaaraan suubiya adoo lagu qabaad suubis? Daahir Calasow qofka uu kuu soo diray libaaxyada aad la suubisay ee laguu soo diray ee ice meeting garayseen. Xasan wuxuu arkay laba video. Anigu video ay ku fadhido alaabta dhuuqaysaa arka marna lagu fariisinayo. Aduu labaa sheegta Xasanow, anigu laba nooc kalaa baan arka labadeenu.
Adi midda oo fadhiga caadiga ma aragtay ku fadhiisanayso?
Markay ku fadhido iyo maray dhuuqayso uu afka u gelinayo isagoo taagan uu madaxa intuu tinta gadaal saa uga qabtay ugu garaacaya baan hayaa tuu baa la iisoo diraa arka, ma fahantay?
Runta sheeg, waa iga darantaa wallahi, iga horeysa adig. Kuwa caadiya life u aragtay. Ha. Wallahi ayaga iyo gabar caana arkay aniga oo ku wada fadhiyaan meel, gabadha kalena wax kale samaynaysa, way ku fadhiisanaysa, wax kale ku fadhiisanaysa.
May, anigu marka arkaya keligeed waay, lama qof kale lama socdo, waa keligeed, keligeed, keligeed.
May isku alaabay isticmaalayeen dhaha, laakiin adiga markaan waa maqlay mar oo tinta gadaal loo qabanayo, madaxa looga garaacayo waa maqlay.
Mar La qabanayo loogu garaacayo. Marka Lamiis Fiidiyoyaashan marba waa soo bixi lahaayeen, ama lacag ha ku soo baxeen ama si kale ha u soo baxeen. Saaxiib, isa soo bannaan bixi, falanqada Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle seema wada qaado, Jareer iyo Jileec. Waxaan ku yiri cid kasta dadka ha u aabayeelin, mayo may ka dheh. Dee siilkaagaa bannaanka yaala, adaana bannaanka isa soo dhigay, sirta lagaa hayaa kaa badane, soo bannaan bax. Naag bannaanka iyo horta iyo gadaal laga wasaatay, naag kalsooni intay usoo fadhiisato cadkeeda goosan karta matid. Waa la yacayrsadaa. Daarooda hore abtigay ay bursan jiray wata asal Soomaali, qolal dhan baa layga bursan jiraan kuri, dumar oo dhan iskuulkay tageen ma kala jecli.
Waana isdifaacday.
Haye, ree adeerkay baa ay bursaday, waa isdifaacay banaanka, xataa taleefankaygii bay waayeen. Xasanow, nolosha inay igu qabtaan oo cadaabaan bay rabeen oo aabbahay iyo faamiligaygii nolosheeda banaanka keenaan. Marka isa seefgaree baan leeyahay, saaxiib, muudka gal.
Haa wallahi waa isseef garaysa, wallahi beentaa maaha dhibaaxad. Aniga Lamiis waxaan kuu aqaanaa maalintaa aad candha kasoo hoos baxdo aan naag kuu aqaanaa, inta kale dhareertooyaan kuu aqaanaa aniga.
Adduunyada waxaa la dhahaa mataqaanaa goda qodin haddaa qodan ha dheereen. Ciddan aan reer habartay qaralaha siiyo waxay yaqaanaan in ayagu la isku jeedaan ee afarta ka saac iscaayaan ee midda midka maag usoo qaadato, laakiin ummadda kale uma jeedaan. Waxaa ii soo hartay Lamiisay, haddaad shalay baqbaqbaqbaqlada mikrofoonka inta qabsata dhaqdhaqdhaqdhaq, maanta lagaaga baahan yahay, maanta dhaqdhaqley, maanta lagaaga baahan yahay. Daa-udan difaaca hebeladan difaaca, cidday cidaaba karta ma laha. Maanta lagaaga baahan yahay soo bax, ha isqarqarin. Haddana kawaanka ilaa beri adoo ku saarnaha maxaa soo haray? Hore waxaa la yiri goda qoda qodan ha dheereen ku dhici doontaa moogade. Oo candha ii soo haray, oo candha wuxuu maskiin saarnaada oo maanta hoostiisa ka timid, hoostiisa taallaa. Adduunyadan waxaa ugu mataqaanaa ummadda Nabi Maxamed. Waxaa lagu yiri hore, waxaa lagu yiri ummadda Nabi Maxamed daah haddaad day weysan hoostaada ka heli. Asagana maanta ay haysataa. Ama dad halacay ama layska daayo, qof walba, qof bini aadan hadduu ku mashquulo hoostiisa imaane. Aniga naagta Lamiis la dhahayo kun jeeraan fiirsada iyadoo qolalka taagano oo istaahilna wax ka sheegayso, ummadda kale wax ka sheegayso, ma fahante? Soo bax, maanta lagu baahan yahay, soo bax haddaad run sheegaysid. Mid labaad, candho bannaan taal iyo dhasho bannaan taal meeqa sana la dayaay? Waa ka daalnay. War waxaas wax lasaga qaadaya male. Inta bannaanka usoo baxa dadkaaga difaaco, dhiig isku yaal, xayi noqo. Maxay tahay muran badan lasoo dhigay social media, lasoo dhigay iyo beel lasoo dhigay? Meeqan ka dharagnay? Ma wax cusubaa? Waa kan nagu yaal, kan ummadda kalena ku yaal, waa wax cusub hadda aad banaanka soo dhigaysid maahine. Naa inta yaa lagu hadadine biniaadan iska dhigta banaanka soo bax. Marka kale oo meega dadka dhagaha ka jebinaa waad haysataa. Banaanka intuu soo baxday baqbaqleeyaan ku dhaha, dadkaaga iyo dadkaaga difaaco aysan ahayn muudka lagu galshay ku jira hay weligaa ha kasoo bixinaan ku leeyahay ani.